Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadaarinta mudan oo kusoo dhawaadaya mar kale barnaamijkeeni ganacsiga maalgelinta toddobaadkan, iyadoo barnaamijkeena toddobaadkan ganacsiga maalgelinta aan ku eegi doono isbedel kadib dadaalada kala duwan ama maalqabanada kala duwan ay ku dhiiranayaan sida ay ganacsi kala duwan uga sameyn lahaayeen deegaanka Soomaalida. Inkastoo sanadii kuu dambeeyey ganacsiga deegaanku waa mid caqabado badan soo maray, walow dad badanna cabsi ay ka qaban inay maalgelin kala duwan sameeyaan, ayaa haddaba barnaamijkeeni ganacsiga maalgelintana waxaan ku eegi doonaa shirkadda Aber Fiber oo ka mid ah shirkadaha soo saara rootooga ama haamaha biyaha. Haddaba inta isbeddel kadib oo shirkadda Aber Fibre ay dadaal ugu jirtay sidii ay uga jawaabi lahayd baahida bulshadu ay qabto haamahani biyaha, ayaa waxaan booqasho ku tegnay goobta ay ku taallo shirkaddan Aber Fiber. Haddaba shirkaddan oo horey saan ugu sheegnay soo saarta haamaha biyaha iyo sidoo kale agabyada kale ee guryaha, ayaa haddaba waxaa shirkaddan shaqo abuur ka helay dhalinyaro kala duwan, iyagoo xirfadda ka dhexlay goobtani, aqoonna u leh soo saaristan waxyaabaha goobtan ay ku sameeyaan. Waxaan dhalinyaradan kala sheekaysanay noloshoodii hore iyo intan ay meeshan ka howlgaleen, waxyaabaha ay dhexleen iyo isbeddel ku yimid noloshooda.
Bilaa dhib badan beerada ninka hadduu shaqalaan yahay way iska dhib badan tahay. Dee nin khayrka ina shaxada maad inta shaqsan lahaa xooggaa ku xagsaa yaa dhaanta. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaalida macnaha shaqalaanta inay xoogooda aaminaan.
Dhanka xirfadda markaan u nimaadno, xirfaddan xageed ku baratay?
Xirfadda anigu hore kor waxaan ma aqoon, warshadda baan ka bartay. Intaan anigu meesha soo garan baan bartay.
Xagan markaad imiday, qaabkee shaqada wajahay?
Wajaha waa aad bay u socoto kulley, nin kasta dee waxay ku xiran tahay ragnimadiisa iyo macnaha kartidiisa. Marka waan bartay, wax kasta waan aqaanaa, waan samayn karaa.
Shirkaddan Aber Fiber maxay soo saartaa?
Waxay soo saartaa haamaha biyaha lagu shubto, suuliyada macnaha fadhiga la dhigo, shower tree baa la dhahaa fadhiga suuliyada, kuwa tarshisha ah, gandaaga lagu qabaysto, alaab badan mooliyada bahalada ubaxyada iyo lagu waxeeyo lagu tallaalo ay soo saartaa. Marka faa'iido badan bay dalka u leedahay.
Shirkadda Fiber ayaan ka shaqeeyaa. Waqtigii hore waxaan ka shaqeyn jiray kuuli. Kuuligana wuu iska culus yahay oo dhagax iyo wax la guray iyo yaa iyo sibir la qooyi. Laakiinse shirkaddaana liisoo tilmaamay. Marka liisoo tilmaamay shirkadda waan imaaday. Markaan imaaday way qaabileen. Markay qaabileen waxaa la dhahay dee shirkaddan ka shaqee yaa oo farsamada ka baro. Farsamadii baan ka bartay. Markaan farsamada ka bartay, kow waxaa lii bilaabay in aan xeydha mariyo. Xeydha markaan mariyey aan masaxo. Markii kadib rinjigaan qaatay. Rinjiga mari baa lagu dhahay, rinjigii baan mariyey. Markii kadib feebarka qaadaa lagu dhahay, feebarkii baan qaatay. Feebarkii baan bartay sida loo mariyo, saasaa loo mariyaa, sidaasaa loo mariyaa. Noloshaydii hore iyo tan haddii lis garab dhigo, tan ayaa ka fiican. Waxyaalo badan baa isbedelay yaa. Markii hore dhagax aan guray iyo liis aan qooye ayay ahayd, laakiinse tan haamo dhan oo la sameynayo yaa 5000, afar aan 10,000, waxyaalo fara badan ayaa iska bedelay noloshayda.
Xirfado kala duwan dee waan lahaan jiray oo sida ganacsiga kale aan kusoo dhex jiri jiray, laakiin tanna waxaan u imiday aqoon kororsi. Muddo iminka bilaan ka shaqeeyaa. Sidaynu dee wada arkayno, shirkaddu waxay soo saartaa sida haamaha noocyada kala duwan, 5,000, 10,000 oo litir, 5000 oo litir, 3000 oo litir, 2000 oo litir, 1000 litir. Marka waa sida.
Tanoo kale eg waxaa lagu sameeyaa haanta 5000 la dhaho, 5000 oo litir weyn. Marka waxay qaadaa ilaa 16 foosto, taasaa lagu sameeyaa. Marka moldhi weeyaan, waa kuwa lagu sameyn jiray. Marka wakaasoo ruuxa markuu aqoonin macnaha waa la bari, waa la tusi. Marka sidaa weeyaan.
Istabiday martaa, qaabkee u samaysaan, maxaa isku dartaan?
Waxaa la isku daraa marka hore haanta waxaa la mariyaa waqsi baa la dhaho oo lujuta ahaana yaa la mariyaa, footooyin baa la marin lagu masixi. Marka kadib baalkana la mariyaa rinjiga cad oo waxaa la dhahaa kulkeed baa la dhahaa, kulkeedkaasaa la wada marin. Marka kadib haddana waa la iramaada asagoo macnaha meelihii bannaan baa la buuxin. Markii labaad kadib baa bahal fiber la dhahaa la dhigi. Fiberka markii la dhigo, risiinka oo halkaa yaalla lasoo miisi, risiinka lagu sameeyaa. Sidaasaa lagu waxayn. Marka waa laga saaray hadhow beri waxbaa laga saaraa. Saasaan marka ku shaqaysanaa iyadoo samaysanoo caadi ah. Marka haantan igu waa toob, waa kii kore, qabaal kore weyn ku kalo, kaa waa kii hoose, kaa hoose labadaba la isku daboolo, la isku xidhi. Saasaa marka lasugu dhijiyaa lagu sameeyaa. Waa xirfad qaali ah.
Tirada aan sameyno, kow waxaa ugu yar aan 1000 ma ugu yar, waxaa ku xigo 2000, 3000, aan 5000, 4000 ayaa ku xigo, 10,000 ayaa ugu weyn. Farsamo badan baan ka dhaxlay.
Lama soo koobi karo, aqoon fara badan baan meesha aan ka dhaxlay. Anugu imika waxaan xilsaaranahay sida bahalka lagu sameeyo kale aan imika u xilsaaranahay. Magaranaysaay, wallahi waxyaalo fara badan baan ka faa'iiday meesha. Noloshayda isbeddel baa ku yimiday, waayo aqoon hore aan igu jirin baa igu soo biirtay ayaan odhan karayaa.
Fadhiga suuliyaashido waan sameynaa, shaawarka lagu qabaysto macnaha lagu qabaysto waan sameynaa, ka saxrada waan sameynaa, asagana fadhiga waan sameynaa, baalayda ubaxyada lagu abuuro macnaha kaasoo kale waan sameynaa, ganda baalka lagu qabaystay gandaaga idhahan asagana waan sameynaa.
Marka waxaasoo meel baan sameynaa. Noloshii waxyaaba badan baa iska bedelay, sababtoo dee nin shaqa haystay, nin shaqalaan, ninka shaqa haysta baa dhaama. Camal la'aanta aad bay u xun tahay. Dee anigu waan isku anfacay, dee dadkii waalidkii dhalina waan ku anfacay. Marka aad baan macnaha nolosha Nolol maalmeedka aad buu u fiican yahay, aad baan u fiican, alxamdulillah, shukr, aad baan u fiicnaa.
Nolol maalmeedkaa ka waran?
Aan iska bedelay dhaqaalaha, wax fiican baan ka helo. Yacni aan kuuliga markaan ka shaqeyn jiray markii hore lacag iska yar dee adoo dhiididay oo maanta oo dhan dhiididay lacag yar aad qaadatay, laakiinse tan lacag fiican waan ku filnaaday xaafadda. Markii hore bilaa camal baan iska hayo, marna kuuliga aan helo, marna aan waayo, aan xaafadda iska joogo yah. Laakiinse iminka bil ayay ii xisaabtan tahayoo shaqadeyda way isdaba socotaa, marna maalinna kama joogsanayo. Si fiican daal iyo waxaa waasina ma jiro, si fiican baan u shaqeeyaa.
Labaadna xagga dhaqaale wallaahi waa iska fiican tahay, dhaqaaleedu waa iska sarreysaa. Marka bulshada waxaan ugu baaqi lahaa in magaranaysaayey maaragtay ay la socdaan sida iibkeeda oo kale, waayo shirkaddu waa shirkad nagu cusub weeyaan. Marka in dee nala socdo ayaan dee magaranaysaay bulshada nagu baaqi lahaa.
Noloshiisa aad bay macnaha isku bedeli, sababtoo ruux hadduu shaqalaan yahay macnaha aad bay u dhib badan tahay ruuxa, laakiin hadduu shaqo haysto dee dadkiisa waalidkii waan ku anfacay, dee anna waan isku anfacay, dee nin khayrka macnaha hoos fadhiisan maayo.
Shaqooyinkaa kala duwan, tan xirfadda ka waran?
Xirfadda aad bay u fiican, waa xirfad aad u fiican. Aniga dhalinyarada Soomaaliya waxaan ku waanin lahaa xirfaddan inay bartaan. Aad bay u fiican tahay xirfaddan, sababtoo waa xirfad qaali ah oo dhaxal beeleed. Haddaad barato wax kasta ka shaqeysa warshado macnaha waa inay imaataa laga yaaba magaran inta inkastoo kilikeena warshadda tii koowaad ay tahay macnaha imaataa warshadda noocan ah, laakiin kuwa kalena iska imaan baa laga yaabaa. Shaqa haddaad barto meesha doontood u shaqeysan kartaa. Dee hadda ka hor aniga waxba ma aqoon, laakiin eega haamaha waan samayn karaa oo dadka haamaha sameeyaan ka mid ah eega.
Si fiican ayaa noola dhaqmaan. 15-kii cisho markaan 15 cisho aan joogno daasad caanaha ayaa nala siiyaa. Daasadda caanaha waan isku nafaqeynaa, way naga badbadataa weliba. Mishaarkiina waan qaadnaa, annagoo daasadda caanaha qaadano mishaarka qaadano. Laakiinse tan kuuliga aan labadaada 100 maa lagu xisaabaya, laakiinse yah wax caano iyo wax xaquuq eegayo ma jiro. Laakiinse tan waa shaqo fiican, maasha Allah, Ilaahay baan ku shukrinaya, alxamdulilah. Hamnigayga wuxuu yahay inaan iminka tan ka sii dalco, aan dee haamaha sida loo sameeyo, aan dee sida laiskugu xirxiro, boolalka lagu xirxiro, sida lambaraanta lagu qoro inaan sii sameeyo ayaan doonaya.
Farqi weyn baa u dhexeeya haamihii meelo fara badan dee loo doonan jiray iminka naloo dhib yareeyey oo shirkaddu ay la timiday. Waxaan dee bulshada u soo jeedin lahaa magaranaysaa inay ay la socdaan. Ninka aaminsan un dowlad baa xanuun laga helaa, dee fikraddu taas maaha. Fikrado kala duwan in dee inaad la timaado oo noloshaada ayaa magaranaysaa qurux badan ood noloshaada meereyn karto, ood aamintiduun dowlad baa wax aan magaranaysaay aan u daba joogaya ama shaqay kooda heli karaan, wax maqolgala maaha. Inaad noloshaada magaranaysaay aad abdigarisid ood ku fikirtid maxaad soo saari karaysaa adigu.
Isbedelkan haddee warshadan imaatayba waagi hore ma jirin, camal la'aan baan meelaha iska hayn. Eega marka shaqaanaysanaa oo aad baan dhalinyarada u waaninaya inay ku shaqaystaan macnaha xirfadda sidan oo kale ah. Waan badannahay, ilaa 20 baa shaqaalaha meesha dhan yahay oo macnaha nin kasta leh, dee Soomaalina way ku jiraan, Etoobiyaan kalena way ku jiraan, Axmaara ku jirto, Oromatifka ah. Marka waan ka hoos shaqaysanaa meesha qowmiyadoo dhan. Marka dhalinyarada aad u isku dilan, dhalinyarada eega ka shaqaysa artaba ee meesha jooga hadda ka hor macnaha shaqa maynaysin, dadka iska camal la'aanta ba iska hayaan dee meelaha iska joogay, haddana shaqa abuur bay samaysan dee. Marka dhalinyarada isbeddel aad u weyn baa ka ficdo yaa ka muuqda, dee reerkoodii dadkoodii iyo reeradooda ku anfaceen.
Adi hamigaagu muxuu yahay?
Aniga hamiga wuxuu yahay warshadan inaan hadduu ilaahay xooggiyo inaan sin u sii shaqaysto oo macnaha warshadan aan ka marsir gaaray hadduu ilaahay dhahdo. Marka inaan ka shaqaystaan diyaar u ahay.
Waxaan ka aaminsanahay tan in ayna anficayso dhalinyarta qeyrkayga ee anficayso xirfaddan. Iminka farsamadan farsamo ka fiican weligeyba ma arkin, imawa soo marinba aan farsamadan oo kale.
Dhalinyarta waxaan falayaa inay nin kastaba macnaha shaqa abuur, macnaha shaqaa jirta waddankeena ka jirta kililkeena. Marka shaqada dee xooggooda inta meelaha taataagan iyaga shaqaale badan baa loo baahan inay macnaha warshadaha ka shaqaystaan oo xooggooda aaminaan oo waddankeena shaqaa taalla inay ka shaqaystaan inta meelaha ama tahriibi lahaayeen ama meelaha aadi lahayn, inay waddankeena macnaha ay ka shaqaystaan baan dhalinyarada farayaa. Dowladduna waxaan farayaa dee wixii loo baahan yahay warshadda dee inay naga caawiyaan. Kulli warshadda dee eega warshaddan bay goofin dad baa dhalinyaro oo camal la'aan ka shaqayn jira soo ma dee inay sii weynayso sii bilaarsiiyo dee iyadana diyaar bay tahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dee faa'iido badan bay iyadana ka heli ma garan dadka dhalinyarada dee camal la'aantan inay faa'iido ka helayaan. Iyadana waxaan farayaa macnaha inay sii ballaariso warshadda oo dee sii waxaysaan farayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Nolosheed xirfad baan bartay, lacag baan helay, dee wax iga dhiman ma jiro, lacag baan helay, wax baan bartay.
Allah, qofka war farsamo barto wax ka fiican ma jiro, isbeddel badan ayuu isku arkayaa. Yaa marka hore dee inaad macalimiintaada aad u dulqaadatid weeyaan, marka dambene adaaba macalin noqon, meesha macalinka noqon. Iminka feebarka sida loo sameeyaan bartay, sida aan haamaha Loo tijaabiyaan bartay, sida lagu xiro boolashaan bartay. Markii hore waxba kama aqoon. Markii hore waxaan islahay meeshaan armeyba ku anfici waaydaa. Markii dambe aan la qabsaday, waxaan markaasaan fahmay inay xirfadda lagu shaqaysan karo.
Nin qayrkaa inaad daba fadhidid waa laga qurux badan yahay. Inaad fikradaada aad adeegsatid oo istireed maanta adu maxaad ku qurux badan tahay, maxaad soo saari karaysaa ayaa wanaagsan. Marka tan waxay la mid tahay sida imika sidaan soo sheegnay, wax cusub oo inagu soo biiran dee odhan karaya. Magaranaysa waxaan leeyahay in dee maskaxda magaranaysa laga shaqaysiiyo oo magaranaysa horumar la sameeyo dee aan faraya bulshada.
Noloshada hore beer qotada. Halkan waxaan joogaa hal bila.
Ka waran noloshaada hadda, xirfaddan ma la qabsatay?
Waan la qabsaday hadda. Waxaan marnaa julukeedka iyo xaydha iyo wixii loogu talagalay baan marnaa, laakiin waan la qabsaday. Markaan miyiga joogay hadda eeg lama koobi karo dee nolosheeda. Shaqaan haystaa, shaqa abuur baan helay. Hadda ka hor shaqa ma haysan, laakiin adoo 20 jir inaad tiraahdo nin kula mida waxsi dee taasi maaha sax maaha. Laakiin intaad yartahay noloshaada waa inaad ka faa'iidaysato oo shaqa abuur iyo wax walba barto dee.
Dhalinyarada waxaan farayaa in ay iska daayaan meela soo socodka iyo gidaarka inay taagtaagnaadaan. Waxaa ugu dhaamo iyagoo shaqaysto oo waalidiintooda u shaqeeyo, inay shaxaadka iyo iska daayaan aan meelaha joogjooga iyo dhibaatada ay magaalada ku hayaan, inay iska daayaan ay shaqaystaan. Dalka horumar buu gaaray, in la shaqaysto weeyaan.
Dhalinyarada kheyrka waxaan farayaa inay shaqaystaan oo dee shaqa abuurkii oo waxa ka faa'iidaystaan, inay meelaha wareegeystaan dee maaha dee. Intay 20 jir yihiin waa inay iska wax bartaan dee. Inaad wax ka faa'iidaysato weeyaan oo wax barato dee.
Dowladda waxaan farayaa, dowladda aad bay u mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay inay dowladda samayn karto. Marka dowladda waxaan farayaa inay magaranaysa tallaabo ay qaado, magaranaysa sida dhalinyartan shaqo abuur badan dee loo sameeyo ayaan farayaa.
Dhan kale, Deeqa Cali Tunyar waa mid ka mid ah mulkiilayaasha shirkaddan Aber Fiber. Wuxuu ka warbixiyey isbeddelka ka hor caqabadihii deegaanku soo maray iyo sidoo kale waxyaabaha ku dhaliyey inay soo saaraan ama isu dayaan ganacsigan ama samayntan haamahan iyo caqabadihii ay bulshada u mari jireen.
Aad baad mahadsantihiin maadaamaad soo booqateen, aadna waan ugu faraxsannahay in aad waqtina gelisaan. Intaa kadib, niyo waad ogtihiin fursado waddanku waa wada fursad, haddii fursad ganacsi la yidhaahdo, oo maanta deegaankeena iyo guud ahaan dalka Itoobiyaba waxa weeye fursadaha ganacsigu guud ahaan deegaanka fursadaha ganacsiga waad ogtahay guud ahaan deegaanku aad deegaanka aan dhehno waddanka dhan aad bay u fiican yihiin. Gaar ahaan deegaankana waxa weeyaan dee waxaaba la dhihi karaa lama taabaninba already, lama taaban baa la dhihi karaa. Marka fursado badan oo jira darteed ba annaga nagu kaliftay inaan fikraddan hindisno. Deegaanku waad iska ogtihiin oo waa geographically wuxuu ku yaalaa dhul roobka ku yaryahay, abaaruhu ku badan yihiin, biyo la'aantu ay dabiici iska tahay, hadda wax normal iska noqotay. Marka taa markaan aragnay waxaa noo soo baxday in waxyaabaha biyaha la xiriira haddii aan xoogga saaro, business ahaanna annaguna kaalmeynayo, deegaan ahaanna baahi jirtay inaan dabooli karano, wax ka qaban kareyno. Taasaa marka kaliftay inaan annaga fikraddan hindisno oo aan deegaanka kusoo biirino. Muddo hadda laga joogo almost 8 bilood, 9 bilood ayaanu shaqada soo galnay. Dhinaca fursadda taasaan isleeyahay base bay u tahay.
Waa sax. Markaad xaggan timaadeen shirkaddan Aber markaad samayseen hadda qalabkan aad keenteen, ka waran caqabadihii hadda ka hor loo tegi jiray? Markaad eegto deegaankeena ma jirin xilligii hore dad waxyaabahan abuura ama fikirkan keena. Caqabadii wax nooga tilmaan intaanaan gudagelin barnaamijka.
Yo abuur dee warshado ma jirin oo fikradahan oo kaleeto cid marka hore keentay ma jirin. Deegaanku dee waynu wada joogna, idinkuna waad joogteen, waa la garanayaa.
Warshadaha deegaanka aad buu ugu liitaa. Waqtiyo hore waxaa jiray xafiiska ganacsiga uu shirar noo qabtay. Dad aan badnayn baan iskugu nimid shirarkaasi oo warshadaha ka socda. Normally warshadahan chemicalka iyo haamahan iyo barnaamijta noocan ee biyaha la xidhiidha wax ka jira ma jiro. Annagaa kow ka ah hadda, cid kalentana ma jirto. Waddanku wuxuu u baahan yahay warshado haamaha sameeya, wuxuu u baahan yahay warshado pipe sameeya, wuxuu u baahan yahay warshado mashiino ceelasha qodo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay warshado biyihii filtreeyo u baahan yahay, warshadihii biyaha laftooda u baahan yahay. 100 warshadood biyaha keliya ayaan laga dhamaanayn oo ciiddaa ka badan. Marka ma jirin fursadahan oo kaleeto. Caqabadahay jirayna waad iska garanaysaanoo dee khasab ay ahayd in qofku mar kasta oo tallaabo qaadayo hor istaagaysay oo inuu ka fiirsado ahayd. Annaga marka dhiirigelinta waxaa na siiyey dee dabcan wadankii oo dhan guud ahaan markuu isbeddel yimid, waxaan ku khasbanaanay inaan si fiican oo xora u fikiro oon wax annagina meeshii munaasibku ahayd aan dhigno. Taas baa marka noo hirgelisay bifadli illaahi kadib inaan yacni shaqadii ku tallaabsano.
Isbeddelka wax badan baa yacni dadku hadda ka hor ganacsiga xidhnaa, waxyaaba badan, hami cusub, isbeddelkii baa yimid. Wax caqabado badan oo shacabku xilliyada ay tumi jireen baa hadda ay rabeen inay ka gudbaan. Waayahay, kumbanigii waad keenteen, shaqadii waad bilaadeen, warshadii dabcan rootooyinka hadda waan soo egnay, caqabado badan baa loo mari jiray in idinkii laydinka gado ama dowladdu waxaa jira shirkado badan oo qandaraas siiso ama iyadu howlo badan ay wado. Ma jiraan dhanka suuqiinu waa sidee? Dowladdu shaqa suuq market maynii samaysa?
Aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan xagga dowladda yani waxaan dhihi karaa wax badan maanan ka helin oo kaalmaati ah ama market maanan ka helin. Aad baan isku dhabar jebinay markii ugu horreysay suuqa soo galnay inay dowladdu garab naga siiso sidaan market ku heli lahayn. Waayo waxaanu daraaseynay markii aan shaqada intaanaan bilaabin ka hor daraasadii ugu horreysay ee la yidhahdo feasibility study-ga, waxaan ku daraaseynay marketka aan heli karno iyo meesha uu ka imanayo. Waxaa noo soo baxday 30% marketku inaan dowladda ay base u tahay. 30%kii dowladda yacnihii 1% lagama hayo almost. Marka laga reebo hal xafiis oo hadda ka hor wax naga dalbaday, oo xafiiska hortaga musiibooyinka ayaa hal mar naga dalbaday oo isagana aan hawshiisa u qabanay. Almost waxaan dhihi karaa 70% aan u qabanay. Intii kalentana ongoing process oo almost waan sameynay alaabta dee iib qaadistii iyo deliverygii iyo waxyaabahaasa u dhiman. Xafiisyada kale ee kaba muhiimsanaa dee aadka noogu muhiimsanaa sida xafiiska biyaha iyo enterprise-yada iyo ma jiraan. Waxaad og tahay hadda tusaale ahaan wasaaradda waxbarashada oo kaleento, wasaaradda caafimaadka oo kaleento iyo wax uga baahi badan ma jirto. Helisantarada deegaanka ku yaalla o dhan waa wada biyo la'aan wey. Markaad eegto biyo la'aanta haysata iyo annagu qorshahan aan sameynay ma yacnihii waa wax badan ka qaban kara haddii loo dhaqaaqo iyagu de xaggooda xaggii dowladda oo dhaqaaq ka yimaado. Waan isku dhabarjebinay, waan isku daynay inaan u sharaxno profileka naga. Xafiis walba waana geynay. Xafiis maanta dowladda ay leedahay oo profileka companyga uunan oolin waa yaryahay ama maba jiraan dhihi karaa. Qaar badan support, warqad support letter oo marna laga soo qoray baa jirta xafiiska madaxtooyada, waanu qaybinay. Marka anyway waxa weeyaan waxaan dhihi karaa 1% support maana ka helin oo xagga marketka yacni. Support kalena dee maanan marka horeba aanan uga raadsaninba.
Waa sax. Waxaad hadda aan gudageli doonaa xagga shaqa abuurka iyo fariin wixii aad dowladda u farayso dhanka shaqa abuurka marka hore ka horre.
Waxaa jira caqabado yacni caam ah oo dee waddanka dhanba ka jira, sida warshaddu waxay ku shaqeysaa waa raw material, alaab caydhiin oo aanu u bedelayna haamahani. Alaabtaasi waa alaab chemical ah, dibadda aanu ka keennaa, sida wadamadan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Iiraan iyo wadamadaasa sameeya inta badan petroleumka qaniga ku ah. Marka inaan alaabtii soo iibsano caqabad caama waddanka ka jirtaa jirto oo ah dollar la'aan iyo bangiyadii oon dollarkii iyo barmiidkii laga helayn.
Marka taa lafteedu haddii support aanu ka heli lahayn dowladdu, support letter intay noo sameyso, aanu bangiyadu ay noo fududeyn lahaayeen, yacni productkanaga waan laba jibaari karnaa, waan badin karnaa. Hadda hadduu deegaanku yacnihii dee video, maxaa la dhihi jiray, horeysiyadan iyo kuwo kaloo lamid intay wax ku qaataan, macaamiishu soo bataan, lafteedu caqabad kale aydan haddana noqonaysaa berito, oo raw materialka haddaadan helin aad wax ka sameynaysay kala go' baa kugu imanaya oo shaqada baa kaa kala go'aysa. Marka taa lafteedu dowladdu waxay nooga qaban karto, annaga keligaanana maan, dhammaan warshadahoo dhanba deegaanka jira wax inay u sameeyaan, ay durbo ku helaan wax alaabtii ceydhiineed ay wax ka sameyn lahaayeen, aad bay u fiicnaan lahayd. Shaqa abuurka annagu anagoon cidnana dee aana nagu daba taagnayn ama cidnana aan nagu support gareynin baan anagu fikiray. Shaqa abuurka waxyaabaha aan u fikiray bay qayb ka mid tahay, waayo annagu inaan faa'iido keligaana helna keliya ma ahan. Warshaddan waxay u aasaasan tahay, waxaa ka shaqeysa sodomeeyo dhalinyaraha ka shaqeysa oo mushaar ka qaadata. Waa tagteen hadda, waad soo aragteen shaqada say u socotay iyo cadadka dadka ka shaqeynaya. Markaan maanta annagoo aan sanad si fiican u gaarin aanu soo dhowr iyo 30 shaqaalaha aan shaqaaleysiinay oo inoo shaqeynayaan, hadafkanaga iyo targetkanagana uu yahay in ay ka shaqeeyaan ilaa 300 oo dhalinyaro ah. Waan la gaarsiin karaa, waanu gaarsiin karanaa biidn illah, waana gaarsiinaynaa. Shaqa abuurkanaga marka heerka uu gaarsiisan yahay iyo hadafka shaqa abuurka aan ka aaminsannahay waad dareemi kartaa. Taas halkaasaan kaga gudbaya. Waxaa kusoo hadhay fariinta aan dowladda iyo hay'adaha aanu yacnihi ay khuseyso productiganagan uu aadka u khuseeyo aan u diray waxaa weeye: kow, deegaanku haddii aan sectorka industrialka aan la support garaynin, baahi kama baxayo. Waddan walbana waa saas, deegaan keliya ma aha. Ethiopia sidaan ognahay industrial country bay noqotay, waddan yacni warshadeed bay noqotay. Warshadaheedu limit male, aad bay u fara badan yihiin, laakiin deegaankana marka la eego dee dhibic kama dhanna. Waxay la tahay in sectorkan ama qaybtan warshadaha si gaara loo focuska loo saaro, lagu dhiirigeliyo dadka inta ku jirtayna dee moraal la siiyo. Oo waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu badan hadda annaga naga qabsanaya waxaa weeyaan dhulalka aan ku fulinayn investmentigan waa dhulkaana annagoo aan leenahay wey, dowladdu waxba nagamay siin. Waa dhul yar oo aada u kooban, waad soo aragteen oo stooga iyo dhibaatada naga haysata iyo bahalada in laisdul dhigdhigahayo oo pressure ku badanaya waad arkaysa. Dowladdii inay dhul investmenta ugu talagasho oo industrialka ay dhul u sameyso, sida industrial zone oo kaleeto, oo dee dadkii intii hangaradii wixii loo dhiso. Qofku markuu guri dhisan la yidhaahdo, haddaad ideadii iyo la timaado, maxaa la dhihi jiray, qorshii la timaado, waad ku ganacsan kartaa haddii la yidhaahdo, dad badan baa fikiraya oo u dhaqaaqaya oo gelaya. Halka dadkiiba dee iyagoon waxbaba aynan haynin ay wax bilaabayaan, iyagoo wax loo sameeyey, maxaad u malaynaysaa ay kasii badanaysaa. Dhinaca waxaan is leeyahay dowladdu inay xoogga saarto in ay dhiirigelin dhinaca dhulka iyo industrial zone inay diyaariso, aad bay muhiim u tahay. Ta kale, in dadka wax loo fududeeyo warshadaha sameynayay oo marketkii dowladda lagu leexiyo totally, waayo riyaalka maanta deegaankeena kasoo baxa oo deegaan kale gelaya ama maxaan ku dhahay cid kale gacanteeda gelaysa, waxaa ka habboon had iyo jeer inuu deegaankii laftiisa galo. Dhalinyartan shaqa abuurka hadda aan u sameynayna annaga noo shaqeynaysa, haddaan maanta market aan weyno, maxaan siinaynaa berito? Dee way iska kala dareerayaan. Marka taasna in muhiimadda la saaro oo marketkii warshadihii localka ah ee deegaanka gaarka ah uu sii yaalay in marketkii dowladda ay usoo leexiso. Dowladda marketka ay hayso ayaa annaga markaan eegnay ka capacity badan ka shacabka gacantooda ku jiro, waayo shacabka gacantooda dadkeenu waad aragtay dad ganacsiga hore usii qabtay maahan, waa dad hadda kaca soo kacaya, hadda soo abuurma, soo amaamuday. Marka waxa gacanta dad ku jira wuu yaryahay, waxa gacanta dowladda ku jira ayaa had iyo jeer ka badan. Inay dowladdu marka marketkaasi ay xoog saarto ayaan aad yaan arrinkaas uga boorin lahaa.
Marka marketka xafiisyadii ay khuseysay meelo kale marinaya oo adiga saa sheegtay deegaano kale ka doonanaya.
Weli ha Addis Ababay ku xidhan yihiin, Itoobiyada kore ku xidhan yihiin, laakiin waxaan rabnaa inay la qabsadaan oy fahmaan inay yani warshada deegaanka ku taala inay priority ku leedahay. Marar badan waxaan kala kulannaa qaar inay yidhaahdaan quality ma laha midda Jigjiga lagu sameeyey, tii Addis Ababaan rabnaa. Qofka concept noocaas inuu aamino waa ceeb weeye. Waxaa la rabaa qofka inuu aamino waxa deegaankiisa ah. Annaga waxaan sameynaa 5 years warranty, 5 sano damaanadaan sameynaa oo aan siinaynaa qofkii haan naga iibsada. Ta Addis Ababa lagu soo iibinayo damaanad 5 years baa sheegtay, 5 hours damaanada ma lahan. Gebigooda markay ka baxdo shaqo kuma leh. Waxaan in badan la kulanay oo ay markhaati ka yihiin dadka, way dhegeysan doonaan, dadka soo iibin jiray qaar uu xadhigga soo kala jaray, xadhigga lagu soo xidho. Dee haan xadhig soo kala jaray miyaad malaysaa 50 years, 60 years inay shaqaynayso?
Annagu laakiin haamahana waxaan u kalsoonahay inay 60 years ay shaqeynayaan. Damaanadna waan siinaynaa, limited warranty baan siinaynaa, oo wax alaale wixii factory defective ku yimaada oo samaysankeeda cillada ku timaada, damaanad buuxda ayaan ka siinaynaa. 5 sano ayaanu qofkaas u dayactiraynaa hadday ka timaada weya. Marka hadda qofka damaanadda bixinaya waxaa la sida caadiga la yaqaanaa, wuxuu damaanadda ka bixinaya waa wuxuu isku hubo wey. Waayo annagu kharash inaan maalin kasta ku jiro oon wax dhaadno, wax kabkabno, macno nooguma jirto, laakiin waxaan hubnaa oon ku kalsoonnahay shantaas sano in alaabtanadani aynan wax damaanada aynan u baahnayn. Wixii ka dambeeya 50 sano, 60 sano ayaa noogu qoran business planka naga yaalla. Xafiis walbaan u qaybin, xafiiska biyuhu yaallaa, xafiisyadii kale o dhan buu yaallaa, shirkadihii yaraa buu yaallaa, wax dhan buu yaallaa. Marka waxay ila tahay aniga dowladdu xafiisyadeeda meesha ay ka doonanayaan adsabe ay ka dalbanayaan in deegaankooda ka dalbaan oo ku dhiirigeliyaan. Gaariga soo qaadaya ee u keenaya ama transportationka deegaanka bay ku baxaysaa. Kii sameynayey waa qof shaqaalaha oo mushaarkii deegaanku ka helaya. Wax isku filnaansho yacni ku dhudhow bay noqonaysaa, oo baarti percent aada hooseeya ha noqode, wax yacni wax qabad oo deegaanka gudihiisa kasoo xarooday bay noqonaysaa.
Ugu dambeyn, hamigiinu muxuu yahay?
Annagu hamiganaga waxaa weeye, kow, shirkaddan waxay u aasaasan tahay waa shirkad ganacsi wey, inay profit samaysa weye, faa'iida waa inay samaysa wey. Annaga oo ku socono inaan target weyn gaarsiino, hadaf weyn baan leenahay inaan gaarsiino shaqaalaha anagu inay 300 gaadhaan, productiga anagu per day inuu gaadho ilaa 50 haamood maalinkii inuu gaadhaan ku tali jiraa. Haamo keliya ma sameyna, waxaan sameynaa all fiber glass products baan sameynaynaa, waxyaabaha kasoo baxa fiber glasska oo dhan, sida hadda shower trayada waan sameynaa, gandaaga bahalkan ay dhahaan ee showerka la dhex dhigto barkada ah waan sameynaa. Hoteelada waaweyn poolkaan u sameyneynaa mustaqbalka dhow insha Allah aan ku talagashannahay. Meeshan poolka la yidhahda lagu dabaasho waxay u baahan tahay fiber glass. Meesha marmar looga isticmaali lahaa costable ah, fiber glass oo raqiisa la gelinayaa. Weligiisna waxma noqonayo, 60 years in ka badan buu shaqeynayaa. Haddii uu ciladoobo, waa si dhib yar lagu dayactiri karo. Fiber glass ciddii background u leh waxay garan kartaa yacni waxa uu yahay, wax iska dhib yar weeye, oo maanta haddii wixii kaa xulo isla markaaba la maintain garan karo, la hagaajin karo weeyaan. Laakiin hadduu maanta poolka ku dhisto ninka hotelka uu ku sameeyo marmarkaas oo marmarkaas noqoto in la bedelo, aad bay adag tahay. Sibirkii in la waxeeyo aad bay u baahan tahay, la dumiyay noqonaysaa. Marka hadaf dheer baan leenahay inaan export sameyna. Hadafka nagu yahay Soomaaliya oo xuduud dheer nala leh baa jirta, Jabuuti baa jirta, waana nala mid geographically, oo biyaha sidaan ugu baahan oo kale ugu baahan yihiin, abaarahaas ay nooga dhacaan oo kale uga dhacaan. Inaan haamihii geyno waan ku oo export aan sameyno, shower traygii iyo shower goodskii inaan geyno, mustaqbalka furniture inaan usii gudubno, inaan saa usii balan 300 ee shaqaale aan gaadhsiin doono. Targetkanaga ma ahan yacni inay haamahan keliya ag taagnaanayaan, 100 product oo kala duwan oo fara badan baan sameyn doonaa waka.
Ma is leedahay, mudane Deeq, xilligii loo baahnaa bay Aba Fiber timid, maadaama hadda hoteelo badan deegaanka ay kusoo badanayaan oo nidaamkii maalgelin soo kordhayo, sida hadda swimming pool waxyaabaha tilmaantay? Ma la oran karaa xilli loo baahnaa bay shirkadiina timid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan aaminsanahay horta hotel walba hadda la dhisay, dabaq kastoo dhisan wuxuu u baahan yahay ugu yaraan laba haamood oo waaweyn buu u baahan yahay, 20,000 oo liter iyo 25,000 oo liter iyo 10,000 oo liter, saddexdaas nooc ka kooban midkood iskugu jira. Hadday laba u baahan yihiinna, laba ka mid ay qaadanayaan saddexda. Hadday saddex u baahan yihiin, saddexdaa nooc way qaadanayaan. Waa hotel standardka. Xaafadaheenii oo iyagana waxaa jira biyo la-aanta jirta deegaanka aad ogtahay darteed.
Gaar ahaan caasimadda.
Ha, caasimadii gaar ahaan waxay u baahan yihiin guri walboo la dhisa maanta qasabad ma leh, biyo kuma jiraan. Qofki wuxuu u baahan yahay inuu booyad ka shubto. Booyaddii waxay qaadaa 40 iyo dhowr fuusto ama 50 fuustay qaadaa. Haan 50kii fuusta qaadi karto capacity sayna biyihii u iibsadeen qofka uga khasaarin ayuu u baahan yahay. 10,000 oo litir buu iibsadaa hadda sida caadiga dadku ay naga iibsadaan. 10,000 oo litir iyo 2,000 oo litir buu guri walba isla iibsadaa. Labada kunna dushuu saaranaya, 10 kunna dhulku dhiganaya. Marka waxaan isleenahay waqti aada munaasab u ah ayay u timid, laakiin waxaan u baahannahay in dadku ay fahmaan in waxani waxoodii yahay, in waxani wax deegaankoodii soo saaray uu yahay. Qof kasto waxaa ku jira hami business baa ku jira. Maanta ninka raba inuu sameeyo warshada biyaha wuxuu u baahan yahay laga iibsado, laakiin conceptiga uu rabo dadka inuu ugu sharxo waa inay noqoto inuu waxan wixiisi yahay, deegaankiisi inuu ka sameynayo, dadka isticmaalaya iyo dadka ka shaqeynaya inuu deegaankiisi yihiin. Dadku taa markay fahmaan, inay naga iibsadaan iyo inay kii kaleba ka iibsadaan iyo inay warshadii kale wax ka iibsadaan way u fududaanaysaa, waayo qof waxaa weeyaan wax ay ka go-an yihiin oo lahaansho ay ku jirta weeyaan. Marka dhan walbo, ama ha dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto ama hay'ad ha noqoto, dadka deegaanka ku sugan annagu waxaan aad yacnihii aan ugu baraarujin lahayn waxooda inay wax ka dhigtaan.
Taas waxaa inoo ka barnaamijkeenii toddobaadkan. Waa diyaarintii Maxamed Cumar Ceelaabe, habeentii Nimcaangaas. Barnaamijkan mid laba intaan kulmi doono waxaan naga tegayaa amaana Allah.